Abtinimada markii laysku helo waa adduunyo kale ah. Ilmo yar hadday kuusii dhashana.
Ma tagta Baran waran Dhahar iyo Taleex.
Abti isku ah xalay WhatsAppka: "Abti, ii waran. Abti, waa fiicanahay. Abti, caawa."
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki maroraa nagu shubay anigana codkii.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisha, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maantay waxay wasaaraddu u kala xiran tahay ninkii Shiino Culey ahaa oo khalkhal iyo gariir social media hal mar saa u gariiriyey. Falcelintii bulshada iyo qaabkii loola kaftamayna waa idinka dabageen doonaya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan saaranaya wadadii half millionka, nagu soo bir oo ka mid noqo dadka noo raacaya dhankaas iyo half millionka. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa Shiino Culey iyo Manaal Beeldaaje hambalyo. Hambalyada saraakiisha, hambalyo kal ilaaba horta commentiga kusoo qora. Like-tana barnaamijka ka hilmaamina. Hadda like-ta labadan beri like-tiina anu uma bogin, uma bogin like-ta. Like-tu haddii yaraato muuqaaladana waa yareynaya, hadda ogaada. Waa yahay Shiino Culey horta saameynta waxaa la yidhaahdo waa u dhalasho. Saameynta waxaa la yidhaahdo waa u dhalasho. Wuxuu social mediaha shalay, xalay ilaa iyo maanta u kala xiran yahay ninkii la yidhahdo Shiine Culey. Shiine aroos ma gelin, macnaha birthday ma dhiganaynin, wad xil looma magacaabin, gabar baa u dhalatay. Horta intaan marka aan gelin Shiine Culey iyo mataqaanaa saameyntiisa, marka hore horta hambalyada aan iska rido. Waxaan marka hore anigoo afka saaxiibtinimo ku hadlaya ninkii saaxiibka ee Shiine Culey waxaan leeyahay: war in adeer hambalyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Maya, taas waxay hambalyada arooskeeda u kaaday, aniga wareersana. Waxaan leeyahay ina Shiino Culey, waxaan leeyahay ama gabadha Shiino Culey u dhalatay, tii dalkeeda iyo diinteeda anfacdo Allah ka dhigo. Barakow adeer macaan, dunida quruxda badan kusoo dhawow baa horta leeyahay gabadha. Kow, dhanka Manaal Beeldaaje markaan usoo jeesta, marka Manaal Beeldaaje walaashay waxaan leeyahay hambaliyo. Gabadhaas aan marna abtiga u ahay, marna aan adeerka u ahay, marna aan awoha u ahay, marna aan eed, waxaan leeyahay adeer macaan, dunidan quruxda badan kusoo dhawow, tii dalkeeda, diinteeda iyo dadkeeda anfacda Allaha kaa dhigo insha Allah. Waxaana kuu rajeynayaa nolol qurux badan oo waarta. Intaas aan kaga gudbo marka wixii hambalyo ah. Shiine Culey u socdaa. Marka Shiine Culey saa aroodii kuu sheegay, xilna looma magacaabin, birthday ma dhiganaynin, aroosna ma uusan gelina, gabadh baa u dhalatay. Laakiin saameyntu waa wax gooni ah. Ninkii Shiine Culey ahaa markii u dhalatay gabadhii Facebookiisu soo dhigay. Almost Facebooka markuu soo dhigay, waxaan u malaynayaa dad 40,000 almost macnaha gaareen muuqaalkaas waa lay gareeyeen, 20,000 wax ku dhowna almost waa comment gareeyeen. Macnaha saameyntu waa wax balaayaa. Kadibna haddaba maqaayadii social media ahayd baa u kala xirmatay, boostiyadii lagula kaftamay iyo muuqaalada dhankaas ee TikTok lagaga soo kaftamay baan marka aan ku ruqaasanaynaa oo u gudagelaynaa.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye.
Horta habeenkii xala ahaa waxay ka shidnayd abtinimada. Waxaan u malaynayaa iskaabulo iyagoo gabdhihii abtiyaasha u ahaayeen, ayagoo muddo 3 sana ah wicin xalay WhatsAppka dharr: "War abti macaan, ii waran. Abti, caawa waa soo dheeraatay. Abti maya, abti weligayba, weligayba abti oo kusoo wici jiray." Postiga koowaad wuxuu leeyahay ninkii Daadir Bulshaawi ahaa: "Caaway waxa isoo wici kara keliya hablaha aan abtiga u ahay." Shiino Culeeyo wadaad ii furtay, way is og yihiin dadka aad ku dhaga hadlayside, ha isfahmaan, isfahma. Waa Bashiir Caato wey ninkaas, Bashiir Caato gabdhaha uu abtiga u yahayow, waxba idiin sheegi maaye, isfahma, luuqa ninkaa ha loo galo. Hoon Saleemaan Axmed Nuur wuxuu ku leeyahay: "Abti xabiibi Amjad ina kabjad, waad aragtaa khayrkeen ee gaariga haambareega oo kac." Macnaha gabadhaas wuxuu leeyahay marna adeer baan u ahay, marna abti dhow baan u ahay buu ku leeyahay. Kanadana waa kusii nooshahay. Sawirkeeda kulley inaan soo dhigo dee fasax uma haysto, gabadha sawirkeeda ma baahin karo, laakiin oo ciwaankeediiba laa ilaaha, ciwaankeeda meesha arhoon arhoon Saleemaan oo raali, Salmaan oo raalli ahow. Hadda hadhow amuu dhahaa gabadha local bii aheede, wasiirka federaal ka dhigo gabadha intii luuqu loo buuxiyo ama taleefanka lagaa qaban waaya. Oo raalli ahow inaadeer, or ciwaanka meesha ku yaalay, war bal saraakiisha ciwaankaas yaan la aadin. Waayahay, waayahay. Khadar Murtimaal abwaankii gabay buu saas kula kala bixiyey, qac waa kasii daayay. Wuxuu ku leeyahay Sergin gabaran abti u ahay ko Abtinimada markii laisku helo waa adduunyo kale oo khamkhamkeeda iyo qamshax qamshax. Waa waarid waarid plus romantic baa la dhahaa. Waa 2000 iyo mataqaanaa 30-kaa la gaari lahaa. Shiino Culey baa dadka si usii ifiyo yiri, war waaridnimada iyo abtinimada iyo romanticnimada isku meel bay jiraan. Waayahay, abtinimada markii la isku helo waa adduunyo kale ah. Ilmo yar hadday kuu dhashana waa intii la rabay macnaha eeg gabayga copyright halkaa ma dhaafsiinayo. Gabayga ninkii raba abwaanka meesha ka soo akhrisanaya. Intaa wixii ka dambeeya copyright ba ay qabanaya. Khayr Burdimaalow, gabayga intaasaa kaga xuquuqda copyright. Waaya. Maxamed Maxamuud Axmed wuxuu ku leeyahay, gabar aan abti xabiibi ilmo kaga dhalo iska soo saara. Waka waataan ku lahaa iskaabulo gabdhahay abtiyaashu ahaayeen iyagoo ilaaway xalay dib usoo xasuusteen. Warheedhe warheedhe, niyow anugu gabdhahan abti u ahaa hortiyaa ka nool iikaada baa ka dhacday macnaha. Waxaa kaloo la yaab la Soomaalidu imtixaane muuqaal 8-dii May 2022 uu Shiino Culey soo dhigay oo abti la-aan waa habaan abti xabiibi uu dhahay. Waa markii kelmadda abti xabiibi ay qarxaysay baa dib intii loo raadiyey baa comment lagu bilaabay babababab, ilaan waagaan waxbaa salag lahaa, coming soon buu ahaa, war ilaan hawshu waagaan. Muuqaalkii dib baa loo soo cusboonaysay xalay. Muuqaalkii Facebook baa saa loo wareejiyay. Filin aan bilow ilaa iyo dhammaadkiisii aan daawanayay ayaa hadda run isku bedelay buu kuleeyahay. Hambaliyo halkaa aan kaa soxo, Luqmaanow, maya Laqan Cali Hurrow, halkaa aan kaa soxo. Filin aad bilow ilaa iyo dhammaadkiisa la socotay ayaa miro dhal iyo natiijo yeesha wey. Muuqaaladii baan marka qaac ka siinaynaa. Sii daa karbaash xalaalow.
Wallahi Shiine libaax ma aha yaa dhihi karo xaqiiqatan, sababtoo ah saaxiibkii horta balyaan leenahay. Abtinimada markay igu soo dhacdo waxaa xasuustaa hoos ka sii alla Shiinaa Shiine wax waa noo xalaaliyey.
Waxay wixii abti loo yahayow meesha ha laga daba tago, meesha ha laga daba tago.
Magaal Shiine waxba lagama qaban karo lama isdaaleyn annaga.
Oo ku salaamaya garbaasho, oo ku salaamaya. Ninkii Cumar Caluuq ahaa isagana waa issoo kala baxshay. Wuxuu yidhi tan oo kale tii laga hari jiray ma aha. Odayga kaftan yarna waa ku tuuray. Sii daa Cumarow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hambalyo baaxad weyn oo boga kasoo godo baan halkan u marsiinayaa walaalkay Shiine Culey Manaal oo gabar ugu dhalatay Austria. Waxaan leeyahay tii diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda anfacda Allah ka dhigo. Alxamdulilah, Ilaahay amarkiis. Waxaa waaye gabaraa abti lahayn baa loo yaabaa. Gabdhihii i dhihi jiray abti abti aa dhihi jira, taakada iga horleexiya, macnaha duqa mafildara aa dhihi jiray. Maanta laga bilaabo waxaadan abti ahayn may dhihi kartiin. Abtigii abtigeed madoobo dhan banaankaa tihiin, abti ay dhihi kartiin. Xur baa tihiin, xabasha xur. Shiine, adna hambalyo hambalyo ku leeyahay. Waxaa waaye kaftankii fiyooro baa ka dhashay. Allah kuu dhaafo gabadha.
Waaya, Cumar Caluuq go-aan buu wuxuu ku gaaray in abti waxaan ahayn aan la oran karin buu go-aan ku gaaray. Cumarow, waa ku salaamayaa lajino. Waayahay, Idris Bebe, sii daa.
War caawa hambalyaa wadaa, waxa da'ayana waa baraf. Bartamaha Frankfurt baan joogaa. Waxaan rabaa halka
Waxa da-ayana waa baraf bartama oryaa halkaas waxbuu isku aadistee. Ar Idris Bebe waa imtixaan yaa halkaa waxbuu yaa haya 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 sii.
Ugu hambalyeeyo saaxiibkayga qaaliga ah Shiino Culay oo ay gabar ugu dhalatay magaalada Innsbruck ee dalka Austria. Waa magaalo ay degaan dadka Ilaahay wax siiyey. Galbeedka Austria bay ku taallaa, koonfurta Talyaaniga bay deris kala tahay, waqooyiga Jarmalka bay deris kala tahay, dhanka galbeedna Switzerland. Waa meel caanaha lagu qubaysto. Shiina, waxaan ku leeyahay hambalyo. Abti, adigana waxaan ku leeyahay noqo tii dadkeeda, dalkeeda iyo diinteedaba anfacda.
Waayahay, Idris Bebe, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay. Shiino Culey iyo Manaal Beeldaajo, waxaan leeyahay gabadhaas inay kusoo biirtay qoys kusoo biirtay, tii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda anfacda Allaha ka dhigo. Dabcan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa soo dhaweysay, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey, dunida dacladeeda looga soo hambliyey. Aabba qiimo badan iyo hooyo macno weyn ku fadhida baa ubadkoodana saa loo soo dhaweeyaa. Marka waxaan leeyahay gabadhaasaan adeer ku hay, waxaan leeyahay adeer macaan, dunidan kusoo dhawow, nolol qurux badan oo waartana waa kuu rajeynaya. Waayahay, barnaamijkii maantay aan ku fiirinayay hambalyadii Shiino Culey iyo weliba qaabkay bulshada uga falceliyeen intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkuna qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, weliba subscribe.